Asalaamu calaykum dhammaan. Horto marti sharafta qiimaha badan iyo qaayaha badan ee halkay nagala soo qayb gashay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda qoyska iyo MCH-yada Somaliland oo dhan, waxaan doonayaa horta inaan muujiyo ahamiyadda weyn uu leedahay MCH in laga furo degmadan. Midna waxaan doonayaa inaan caddeeyo hortu caafimaadka hooyada iyo dhallaanku waa mas-uuliyad qaran kow, mas-uuliyad degmo laba, mas-uuliyad dadweyne saddex. Markaa gebigeenuba waanu simannahay. Waxay muhiim u tahay goobtan caafimaadka ee laga furay degmadan. Idinkoo arkaya, waxa ugu dhow goob caafimaad waa Balli Cabane, waa 30 kilomitir. Hadday hooyo dhibaatooto, hadday hooyo dhiig baxdo, hadduu ilmo xanuusto, qof alle qof u gurman karaa ma jiro. Marka horta kow waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa maanta goobtan caafimaad ee halkan laga furay, la'anna waa muhiim. Waxay badbaadinaysaa hooyooyinka dhiig baxaya, waxay badbaadinaysaa caruurta jadeecadu iyo xanuunyada kala duwan ay dilayaan ayay badbaadinaysaa. Goob waxa weeyaan dhammaystiran, hadday dhismo tahay, qalab waa lagu caawiyey, waa loo keenay, daawooyinna waa loo keenay. Laakiin furitaanka meeshu kow uun maaha. Waxaa muhiima sideed idinkoo degmo ah oo dadweyne ah oo bulsho ah aad meeshan u taabagelin lahaydeen. Waa la furay dhismihii, way qalaqalabeeyey, dawadii waa laydii keenay, laakiin sidee loo sii wadi lahaa? Sideen meesha uga sii dhaqaajin lahayn? Dhakhtar baan arkayaa, MCH-yada qaarkood dhakhaatiir ma joogaan. Marka horta waa kow, waa arrin aad u muhiima. Dhakhaatiir baa idii jooga, waxaa jooga dhalinyar bahdii caafimaadka ka tirsan oo mulisooyin, nurse, kuwii pharmacy-ga. Marka horta aad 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 bay u dhammaystirantahay wixii asaasigaha ee goob caafimaad looga baahnaa. Sidii shaqo caafimaad lagu qaban lahaa way u dhammaystirantay. Siday u taabagelin lahayn falowgeeda aynu qabanno, iyo sidii loo maamuli lahaa, iyo sidii daawooyinka dadka lagu caawin lahaa kolba ayna u kala go'i lahayn. Shaqada maanta halkaa ka socotay ee aan ka arkayay ka bilaabmatay waa shaqo aan aad ugu farxayno, aadna ugu mahad celinayno dadkii ka dambeeyey, hadday tahay qaranka Somaliland iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirkayga, wasiirka caafimaadka Saleebaan Axmed Ciise iyo wasiir ku-xigeenkaygaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee loo taabageliyey hawshan. Waxaanu ku soo dhaweynayaa.